Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, una diyaar garooba saddex qodob oo waaweyn iyo mid boorka ka ilaaliso si gaar ah aan idinkugu soo xulay. Ninkii Benjamin Netanyahu ee ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa la sheegayaa inuu aad iyo aad maanta maalin uga jilicsan yahay aysan jirinin, isla mar ahaantaasna uu baqayo. Goor dhow ayaan qodobka kaga dabageyn doonaa. Daawadayaasha Brit Somali TV ayuu gaar u yahay, cidnaa u sheegay. Waayahay, qodobkeena koowaad haddii aynu ku bilowno haddaba, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa maalinta Jimcaha oo berrita ah, haddii alla yidhaahdo, oo taariikhdu ay ku suntan tahay 3da bisha 11aad 2023-ka, Tel Aviv, Israa'iil ayuu ka degayaa. Laba qodob ayuu shandada ku wataa ayaa la yidhi. Labadaa qodob laba kale ayaa ku lamaansan. Maxay yihiin? Socdaalkiisa isagoo kusii jira ayuu wuxuu tegi doonaa dalka Turkiga iyo Jordan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jordan oo hadlay daqiiqadihii lasoo dhaafay ayaa sheegay in aysan wax ay ka dhegaysanayaan ama ka aqbalayaan aysan jirinin iyadoon xabadda la joojin. Ninkaasuu dhufays buu ku jiraa, waa goordhow. Safiirka dalka Ruushka u fadhiya United Nationka ayaa waxa uu sheegay inaysan Israa'iil xaqaba u lahayn inay isdifaacda, maadaama iyadu meesha ay haysato. Waasuu hadalka u dhigay. Saddexdaa qodob baan idinka dabageyn doonaa iyo kii idinka gaarka idiin ahaa. Brit Somali TV baa daawanaysaan. Haddii markii ugu horreysay muuqaalkayga uu soo gaara ay tahay, waa oday Soomaaliyeed, magaciisa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac baa la lahaa. Barasho wanaagsan, si diiran usoo dhawaada. Goobaha kala duwan ee dunida kala socotaan barnaamijka nala wadaaga, isla mar ahaantaasna haddii Ilaahay yidhaahdo barnaamijka like saara soo dad fara badan u gaaro, isla mar ahaantaana saaxiibadiin la wadaaga. Kaale iskaare. Qodobkeena koowaad waa yahay, Blinken oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa maalinta Jimcaha Israa'iil tegaya. Labada qodob oo ugu waaweyn oo uu wada waxa ay yihiin: kow, in Netanyahu lagu qanciyo in xabad joojin la sameeyo kumeel gaar ah, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dagaalku inuusan gobolka kusii fidinin. Saacadihii lasoo dhaafay Brit Somali TV waxaynu idiin soo gudbinay in Maraykanku uu cabsi ka qabo Netanyahu inuu kursiga, maadaama uu og yahay waqtigiisi inuu gabagaba yahay, say sheegeen, inuu asagu dagaalka ballaariyo oo dagaal ballaarto oo gobolka ku fida oo markaa xilka uu kusii joogo xaaladuna ku khalaaraato ayay ka baqayaan. Labada qodob oo ku hoos jira, labada qodob ayaa uu doonaya inuu ku qanciyo Netanyahu. Sidoo kale waxa uu sheegi doonaa ama ku celcelin doonaa, sidai horeyba in badan u sheegay, inay Israa'iiliyiinta garab taagan yihiin, hameen iyo maalin ay garab taagan yihiin si hagar la'aan ah, hase yeeshee ay doonayaan in labadaa qodob ilaa wa ilaa la suurtogeliyo. Netanyahu ayaa waxaa la leeyahay waa suurtagal inuu labada qodob uu suurtogeliyo. Dhinaca kalena waxay leeyihin maya, waa 50-50 oo kursigiisa liiqliiqanaya ayaa uga weyn oo nin dantiisoo keliya yaqaana. Waa sida hadallada loo dhigayo. Waayahay, labada qodob oo ku hoos jira arrintaas ayaa waxa ay yihiin in markaas xabadda marka la joojiyo, dadka Falastiiniyiinta ee 28-ka maalmood biyo la-aanta, raashin la-aanta, madaafiicdu hameen iyo maalin sidii roob jooga ay ugu da'ayaan, oo in ka badan 9000 la sheegay inay dhimatay, markaa lala gaaro gurmad deg deg ah, isla mar ahaantaasna loo gogol xaaro sidii markaas, waa sida warbixintu ay sheegtay, loo samayn lahaa, loogu gogol xaari lahaa in hostageka ama maxaabiista lasoo daayo. Arrintan waxaad ogtihiin Khadar inay muddo dheer garwadeyn ka ahayd. Jamcihii lasoo dhaafay ee toddobaadkii hore ayay soo, Khamiistii ka horreysay, Khamiistii lasoo dhaafay ayay soo saartay dalka Khadar warbixin idaacadda Aljaziira ay baahisay oo ay ku sheegeen in markaas in xabad joojin lagu dhawaaqana qarka loo saaran yahay, maxaabiistana la isweydaarsado. Isla hameenkii Benjamin Netanyahu saacado kadib ayuu wuxuu ku dhawaaqay dagaalkii inuu ballaariyey, bado iyo biina loo kala baxayo. Arrintaas ayaa la rabaa in dib loo soo celiyo, markaas maxaabiista la isweydaarsado. Xabad joojintaanu ma ahan oo Maraykanku uu raadinayo xabad joojintii treatyga lagu kala saxiixan jiray ama cahdiga lagu kala kari jiray, labada dhinac ay ku kala saxiixan jireen oo la yaqaani maaha. Tan waa mid ku meel gaar ah oo labadaa qodob loogu gogol xaarayo. Qodobka haddaan halkaa uga baxno, daawadayaal, qodob ku lamaansan baa jira laftigiisa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa xalayta Minneapolis isagoo ka khudbaynaya ayaa wadaad u googo'ay caqiidada Israa'iiliyiinta ay u nisba sheegtaan.
Ayaa ka qayliyey goobtuu joogo, qayla dhaankeena, yidhi: "Xabad joojin baanu doonaynaa right now." Ku celceliye dhowr jeer. Biden oo arrintaa ka jawaabay ayaa wuxuu yidhi: "Xabad joojin baanu doonaynaa laftigeenu kumeel gaara si maxaabiista loo soo daayo." Fartiintaanu tii hore ayay leedahay. Marka waxaa muuqata dowladda Maraykanku inay doonayso maxaabiistaasna in la soo daayo, isla mar ahaantaana kumeel gaar xabad joojina la sameeyo. Dowladda Israa'iiliyiintu ay ku doodayaan xabad joojinta ku saabsan ayaa waxa ay tahay, iyo weliba dowladda Ingiriiska, in markaa haddii ay dhacdo in xabad joojin haatan la sameeyo, cidda keliya oo ka faa'iidi karta waxay leeyihiin waa Xamaas, oo dib ayay isku habayn doonaan, meeshii bay ka bilaabanaysaa, maanta ha laga takhaluso ayay leeyihiin. Waa hagaag, waa wararka caalamka ka jira aanu idinla wadaagayno. Saaxiib yar, idin soo dhaweynaya mar kale. Waxaan jeclahay inaan u gudbo qodobka labaad ee muhiimadiisa iskale ee ku saabsan xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku marka uu ka taga Tel Aviv maalinta Jamcaha ah, Sabtida waxa uu ku wajahan yahay baa leeyahay Turki iyo Jordan. Turki iyo Jordan meesha ay ka istaageen weerarada ka socda marinka Gaza iyo barakicinta bulshada, dhiigga daadanaya, caruur, maato, dad jilicsan ee xuquuqul insaan, hay'adaha xuquuqul insaanku ay sheegeen in ay tahay waxa goobta ka socda falal dembiyeed iyo waxay ugu yeereen xasuuq. Saanu horeyba barnaamijyadii hore idinkugu soo gudbinay. Waa hagaag, labadoodaba meel fog ayay ka istaageen oo waxay garab istaageen shacabka reer Falastiin, Jordan iyo Turki weeyaane. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jordan waxa uu sheegay: "Waxa keliya oo aanu ku wada hadli karnaa Blinken waxay tahay meesha ugu dambaynta ee kharaar aan la dhaafi karaynin xabad joojin uu ku dhawaaqo." Madaxda Carabta ee kale uu la kulmi doono ayaa waxaa la rajaynayaa ayaga laftigooda inay arrimahan cadaadis ku saaraan. Turki waxay oran doonta ilaa haatan lama sheeginin, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Jordan ayaa warkaas sheegay. Jordan waad ogtihiin safiirkeedii bay ka qaadatay, kii Turki waa la kala qaatay, wadamo fara badan oo caalamka ayaa safiiradooda ka qaatay. Israa'iiliintuna waxaa muuqatay inay shaqaalaha ka jooga safaaradaha dalalka Islaamka ama Carabta inay markaas ay qaar ka mida u yeerteen. Waa hagaag saaxiibayaal, kaasuna wuxuu ahaa qodobkeenii labaad. Ergeyga gaarka ee u fadhiya dalka Ruushka, safiirka Ruushka u fadhiya United Nationka aan idhaahdee, ayaa waxa uu yidhi, saaxiibaya, waxa uu yidhi Israa'iil inay isdifaacdo xaqba uma lahan. Maalintii Arbacada ahayd ee shalay ahayd ayuu sheegay. Maxaa yeelay meeshaba iyagaa haysta ayuu yidhi, yaan la isla meeraysanin ayuu leeyahay. Ninkuma reer Burcuu dhegeysanaya ayaa yidhi isla meeraysiga ayagaa laga keenay baa layidhi. Waa hagaag. Haddaba saaxiibayaal, ninkan hadalkiisa ayay saxaafaddu aad iyo aad u hadal haysaa, isla mar ahaantaasna ay leeyihiin ninkan inuu saas u hadla ma ahayn, laakiin waad ogtihiin Ruushku meesha uu dagaalka ka joogo. Waxa uu arkaa arrin Maraykanku garwadeen ka yahay, isla mar ahaantaasna colaad ay kaga horanayaan Bariga Dhexe. Waasay dowladda Ruushku ay hadalka u dhigtay. Dhowaan ayay ahayd Ruushku markuu martigeliyey madaxda ugu sarreysa ururka Xamaas, taas oo markaas Israa'iiliyiinta aad ugaga caraysiisay. Waayahay, safiirka Ruushku waxa uu leeyahay UN u fadhiya Israa'iil inay isdifaacda xaquma lahan, ayagaaba meesha haysta. Qodobkeena saddexaad, waxaynu la soconaa ururka Xisbullah ayaa 19 weerar oo kala duwan ku qaaday Israa'iiliyiinta goobo kala duwan maalinta Jamcaha ah ee berrita ah ee ay taariikhdu tahay 3da bisha 11aad 2023-ka. Sayid Xasan Nasrullah ayaa hadli doona. Hadalkiisaas ayaa saxaafadda caalamka iyo wadamaduba dhegta u wada taagayaan waxa uu oran doono. Hadalkiisa ayaa imaanaya xilli ururka Xisbullah uu dagaalka dhinac kaga jiro, isla mar ahaantaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan uu gobolka socdaal ku marayey, uu goobo kala duwan oo fara badan u tegey, halkaana shaah iyo sheeko iyo shax ay dhex martay. Waxa ay soo wadaan iyo webiga yaa weyn waa arki doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Qodobka aanu sida gaarka idinkugu soo xulnay ee aan idinku iri idinkuu khaas idin yahay bilowgii barnaamijkan ayaa waxa uu gundhig u yahay erayada halkan ku qoran: "Netanyahu is weak and afraid." Odaygu maanta maalin uu ka jilicsan yahayna ma jirta ayaa la yidhi, waana baqanayaa, wadnaha ayaa farta ku hayaa. He must go, waa in uu xilka ka degaa. Warbaahinta Israa'iiliyiinta kuwooda ugu afka dheer ayaa qoraya, qaar badan oo ka mid ah, oo Haaretz ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Jerusalem, the Jerusalem Post ay ka mid tahay ayaa qoraya.
Odaygu gabagaba ayuu ku jiraa. Xalay ayay ahayd markaan idiin soo gudbinay muuqaal aanu leenahay Maraykanka laftigiisa ayaa sheegay in markaas ay u arkaan Netanyahu inaan wax badan aysan u harinin ee maalmo iyo bila ay u hareen. Saaxiibayaal, saddexdaa qodob ayaan doonaya barnaamijkan inkaga dabageyno. Waqtigiina qaaliga ayaa inkaga mahadcelinaya. Wixii kusoo kordha halkan ayaa idinla socodsiinayna. Warar la hubo, lagu kalsoon yahay oo reference iyo meel loo raaca leh ayaan idiin soo gudbinaynaa. Laakiin waxaanan marnaba yeeli karinin waxa dadku ay jecel yihiin xilli xiisadu ay aad u kacsan tahay inaynu soo gudbino oo markaas sal iyo raad aan lahayn. Waxaan jecelnahay inaan hubsanno markaa war aad aanu hubno inaan idiin soo gudbino haddii Ilaha yidhahdo. Sharaf iyo karaama ay ahayd inuu Ilaahay suurtogeliyo mar kale inaanu soo hor fadhiisano. Waa idinku faanaa. Nabad.